Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta SBC oo idinkaga imanaya SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso, oo qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo Turkiga ku ammaantay garab istaagga uu sameeyey shacabka Soomaaliyeed. Musharax madaxweyne Puntland sanada 2019-ka, Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, oo deeq lacageed ugu deeqay guddiga loo xilsaaray dayactirka wadada laamiga ah ee dhex marta magaalada Boosaaso. Musharax madaxweyne Jenaraal Khaliif Ciise Mudan oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso. Dafcaddii ugu horeysay oo ka tirsan ciidamada booliska maamulka Hirshabeelle oo tababar looga furay magaalada Jowhar. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorka roon warka warbaahinta SBC. Goordhow waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo fidsan, hase ahaatee qadara adeega bulshada dabadeed ayaan isku soo laaban doonaa. Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaan idinla socodsiin doontaa anigoo ahaa Siya Xaaji Jaamac. Halka uu idinkaga imanayo waa SBC xarunteeda koowaad ee magaalada Boosaaso. Kale kulanti wacan daawadayaal, aan ku bilaabay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku ammaantay dalka Turkiga garab istaaga uu garab istaagay shacabka Soomaaliyeed. Waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan noo sii anba qaadaysa waryahayaga Faaduma Cabduqaadir Xasan.
Turkiga iyo Soomaaliya waa laba dowladood oo walaalo ah, islamarkaana ka dhexeeya cilaaqaad wanaagsan. Turkiga ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya kala shaqeeya waxyaabo badan oo dadka Soomaaliyeed u arkaan in waxyaabahaas ay qayb weyn ka qaadan karaan horumarka Soomaaliya, sida waxbarashada, bilic soo noqoshada dalka iyo mashaariic kaloo fara badan. Senator Cabdirasaaq Cusmaan Xasan Jurinleh, ahna gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda iyo maalgashiga aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa waxa uu dowladda Turkiga ugu mahadceliyey xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, waxaana uu xusay in Turkiga uu door weyn ku lahaa dhisida xarunta aqalka sare ee hadda lagu shaqeeya, ayuu yidhi. Hadalkan ayuuna ka jeediyey kadib munaasabad sagootina oo xalay aqalka sare u sameeyey safiirka hore Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Olgan Bekar.
Danjiraha dowladda Jamhuuriyadda Turkiya ee aanu saaxiibka dhownahay, oo runtii intii uu halka joogay aanu aada isu barannay, aqalku aada u yaqaan, xaruntan aqalku ku shaqaynayo sababta koowaad lahaa in halka kan aqalku ku shaqeeyo. Intii halkan aqalku yimina aan marna marna lugta ka dayn, ka warqabidda ka dayn, wada shaqayntiisuna ay ahayd mid furan.
Dhankiisa waxaa goobta ka hadlay safiirka hore Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Olgan Bekar, waxaana uu sheegay in taariikhda Soomaaliya Turkiga ka dhexeysa aysan ahayn mid halkan lagu soo koobi karin, balse ay jirto, ayuu yidhi, shaqooyin fara badan oo fooda nagu soo haya, rajadeeduna tahay mid wanaagsan. Taariikhda Soomaaliya iyo Turkiga waa sax, waxay aadaysaa qarniyaalo badan, laakiin xiriirka dhabta waxa uu bilowday sannado ka hor. Wadajirka shaqaynta weli waxaan joognaa bilowgeeda. Xilliyada nagu soo wajahan waxaa jira tallaabooyin badan oo la qaadi doono, shaqo badan oo la qaban doono, laakiin rajadeeda aad ayay u fiican tahay.
Yapılacak çok iş var. Ama umutluyum.
Duqa caasimada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, kana soo qaybgalay munaasabada tan, ayaa goobtaas ka hadlay.
Runtii xafladaha noocan oo kale waxay tahay kow in Dr. Olgan Bekar la tuso sida shucuurta shacabka Soomaaliyeed. Xarunta aqalka sare in lagu qabtana iyadana macno kale oo weyn ay aad iyo aad u samaynaysaa.
Guddoonka golaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo gabagabadii munaasabadda hadlay, ayaa xusay caawimaadii dowladda Turkiga u fidiyay shacabka Soomaaliyeed. Si gaar ah ayuu ugu mahad celiyey madaxweynaha Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan.
Sanadkii 2011-kii markii dalkeenna la saaray ee la yidhi lama tegi karo, Muqdisho lama iman karo, ee abaari ina haysay, ee dagaaluu jiray, ee macaluul xumi ay jirtay, wuxuu ahaa Dowladda Turkiga.
Munaasabadan uu xalay aqalka sare ku sagootinayay safiirkii hore Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Olgan Bekar, waxay ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen labada aqal ee xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xubno ka socday golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxaana sidoo kale madashaas ku sugnaa safiirka cusub ee dowladda Turkiga usoo magacowday Soomaaliya, fanaaniinta hobalada Waaberi iyo marti sharaf kale. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.
Dafcaddii ugu horreysay oo ka tirsan ciidamada booliska maamulka Hirshabeelle ayaa tababar looga furay magaalada Jowhar. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noo sii ambaqaadaya wariyahayaga Cabdifataax Axmed Maclow.
Tababarkani oo ka dhici doona xerada tababarada ciidanka ee maamulka Hirshabelle kuna taala duleedka magaalada Jowhar ayaa loo furay dufcaddii ugu horeysay oo ciidan boliis Hirshabelle ah. Waxa ayna tir ahaan ay gaarayaan ilaa iyo 200 oo askari, rag iyo dumarna isu jira, kuwaasi oo laga soo kala xulay deegaanada Hirshabelle. Tababarkani oo ay bixinayaan saraakiil boliis ah oo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ka tirsan ayaa soconaya ilaa iyo 3 bilood. Xasan Dhicso Xasan, taliyaha ciidanka boliiska Hirshabelle, ayaa ciidamada tababarka loo furay kula dardaarmay u hoggaansanka saraakiisha tababarka bixinaya. Waxa uuna dhanka kale sheegay in dufcaddani ay xigi doonto dufcadda labaad ee ciidan ah loo tababaray Hirshabelle.
Oo aan xeradii booliska Hirshabelle aan ku furnay, waa kuwa inta taaganaad u jeediin. Tababarkaasna wuxuu socon doonaa adiga ilaa 3 bilood, waxaana ku xigi doonaa dafcadda labaad. Mudane wasiir, waa labada boqoloo ugu horraysay, ku soo dhowow. Waxaa laga rabaa inaad u furto ciidankii tababarka xerada.
Cabduqaadir Aadan Jeelle, wasiirka wasaaradda amniga iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka Hirshabelle, ayaa madaxda maamulka Hirshabelle, ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM iyo dowladda dhexe ee dalka kaga mahadceliyey kaalinta ay ka qaateen diyaarinta tababarkan iyo guud ahaanba inuu hirgalo.
Waxaa noo suura gashay oo Ilaaha ku mahadsan inaan maanta xeradii booliska Hirshabelle aan furno dufcadii ugu horeysay oo 200 ah, dufcadaasoo ka kooban 200 oo iskugu jiro gabdho iyo wiilal. Waxaan rajayn doonaa insha Allah in labadaas boqol ay noqdaan ciidankii ugu horeeyey ee boolis oo Hirshabelle u yeesho. Waxaan rajayn doonaa inay ku guulaysan doonaan insha Allah traininkan u bilaabanayo. Waxaan ka codsanaynaa ciidanka booliska maanta maaragta u suura gashay in halkan lagu xareeyo inay ka faa'iidaystaan macallimiinta garbeyga taagan oo walaalaha AMISOM ah oo maaragtay tababarka samayn doono. Waxaan ugu mahad celinaynaa donorska iyo walaalaha EU iyo wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya, ugu sareeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Abdullaahi Farmaajo, iyo madaxda Hirshabeelle, ugu sareeya madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka, dhammaan dadaalkii iyo halgankii ay u soo galeen in halkan ay furmato waa ugu mahad celinayna.
Dufcaddani ciidan ee tababarka loo furay ayaa ahaanaysa dufcaddii ugu horeysay ee ciidan Hirshabelle ah tababarna loo furo. Cabdifataax Axmed Maclow, warbaahinta SBC, magaalada Jowhar.
Mid ka mid a beelaha dega gobolada Sanaag iyo Haylaan ayaa soo xulay xubintii u matali lahayd baarlamanka Puntland ee sanada 2019-ka. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si aanbaqaadaya waryahayaga Ciise Maxamuud.
Munaasabadan oo ahayd mid ay isugu yimaadeen waxgaradka, cuqaasha, dhallinyarada, haweenka iyo aqoon-yahanka beesha munaasabadda soo qabanqaabisay ayuu ahaa ujeedkeedu soo xulista mid ka mid ah baarlamaanka Puntland 2019-ka. Waxaana kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen waxgaradka beeshani uu ka qabsoomay deegaanka Habarshiro ee gobolka Sanaag. Beesha munaasabadda abaabulkeeda iska lahayd ayaa waxa ay soo xuleen mid ka mid ah xubnaha u matalaya golaha shacabka cusub ee Puntland. Booskan ayaa waxaa isu soo taagay laba musharax oo kale ah Maxamed Axmed Warsame Shirdoon iyo Axmed Cabdiraxmaan Faarax, waxaana ay kala heleen 9 cod iyo 6 cod kadib doorasho gacantaag ahayd oo madasha ka dhacday. Waxaana booskaasi ku soo baxay Maxamed Axmed Warsame Shirdoon, agaasimaha tacliinta sare ee Puntland. Haddaba cuqaal, waxgarad, haween, dhallinyaro iyo qeybaha kale ee madasha goobjoogga ahayd ayaa munaasabadda ka hadlay.
Doorashadii waxay u dhacday Axmed Cabdiraxmaan Faarax wuxuu helay 5 cod, 6 cod, 6 cod. Axmed Maxamed Axmed Warsame Shirdoon wuxuu helay 9 cod. Sidaas darteed waxaa guulaystay Maxamed Axmed Warsame Shirdoon.
Waxaynu aragnaa doorashadii inay dhacday si wanaagsan oo xalaal ah oo cadaaladana u dhacday. Waxaa ku tartamayey laba nin oo la kala yidhaahdo Maxamed Axmed Warsame Shirdoon iyo Axmed Cabdi Faarax Caraale.
Waxay kala heleen, buu yidhi nabadoonku sida uu sheegay natiijada, 6 cod iyo 9 cod bay kala heleen.
Axmed Faarax Mataan wuxuu helay 6 cod. Axmed Maxamed Axmed Warsame Shirdoon wuxuu helay 9 cod. Sidaa waxay ku noqotay inuu helay 2019 noqday xubinta baarlamaanka Bahawadaag ninka uga qaybgelaya inuu noqday Bahawadaagta ah reer Saalax lama odhan karo waa Bahawadaag. Bahawadaag waxa uga qaybgelaya Maxamed Axmed Warsame Shirdoon mustaqbalka.
Oo dooranay baarlamaankii Puntland madaxii noogu sarreeyey, annagoo ah Baahawadaag reer Saalax, annagoo ah Baahawadaagta reer Saalax, annagoo ah baanu ku soo dhowaynaynaa Habar Shiro. Baanu u hambalyaynaynaa labada wiil walaalahaya ah oo mustaqbalka insha Allah noo noqon doona. Annaguna dee hooyooyin baanu iska nahayoo jaamiciintii baa la rabaa, odayaal lama rabo meesha.
Oo uu ku guulaystay Maxamed Axmed Shirdoon. Hambalyo wanaagsan baanu leenahay annagoo saasay baan ku soo dhaweynaynaa insha Allah in mustaqbalka uu noqdo mid ummaddiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba aad ugu shaqeeya una anfaca.
Dhalintii reer Saalaxoo aan la dhaafi jirin, lafdhabartiibaa fadhida gurtidii wacnayd aydina aamiinta iyo ayadaha ku dara.
Anigoo ah musharax u tartamayay xilka baarlamaanka Puntland oo magacayguna yahay Axmed Cabdiraxmaan Faarax, waxaan u hambalyaynayaa saaxiibkay Maxamed Axmed Warsame Shirdoon oo igaga guulaystay cod hal dheeri ah. Dhammaanna dadka waa u hambalyaynaya, nin i codeeyey, nimaan i codeynba, dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa isaguna munaasabadda ka hadlay agaasimaha tacliinta sare ee Puntland, iminkana ay beeshiisu u soo xulatay ka mid noqoshada baarlamaanka Puntland 2019-ka, Maxamed Axmed Warsame Shirdoon, oo sheegay inay farxad u tahay sida kalsoonida leh ee ay beeshiisu u dooratay.
Waxaan leeyahay oo aan u sheegayaa dadka halkan fadhiya, sidaad ii aaminteen oo xilkan iigu dhiibateen baan rabaa inaa igu ducaysaan. Haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynayaa inaan wax ka bedelo arbaahiyihii aan ku arkay deegaankan. Anigu ma ahay qof ku cusub siyaasadda iyo dowladda, hore baan uga soo shaqeeyey, haddana waan ka shaqeeyaa. Waxaan wax ka qaban doonaa xaaladaha caafimaadka, kuwa amni, kuwa waxbarasho iyo in dadku helaan biyo iyo waxyaabaha la midka oo nolosha daruuriga oo bini'aadamku ku nool yahay.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka TV-ga SBC, Dhahar.
Xaflad loogu hambalyeynayay mid ka mid a xubnaha loo doortay golaha wakiilada Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana si anba qaadaya warbixin amuurtaasi ku saabsan Axmed Maxamed Khaliif.
Xafladan oo loogu hambaliyeynaya Maxamed Baari Shire oo beeshiisa u dooratay inuu u matalo baarlamaanka Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Waxaa kasoo qayb galay nabadoonno, siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay Puntland iyo qeybaha kale ee bulshada. Qaar ka mid ah nabadoonnada iyo waxgaradka beesha ayaa sheegay in xildhibaan Maxamed Baari Shire ay usoo xuleen xubinta xildhibaan ee Puntland uuna yahay shakhsi ku matali kara.
Waa nin dhallinyaro ah, oqoon aan u leeyahay waxqabadkiisa, firfircoonidiisa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Hawshaa loo dhiibana waxaan leeyahay Ilaahay ha kula garab galo. Xildhibaan qoysna ma tihide, sidii raggii iga horreeye sheegay, xildhibaan Cali Saleebaan baa tahay.
Arrintan sidii raggii horeba u sheegay, arrintan waa xildhibaankii beesha Cumar Cali ay soo saartay. Guud ahaana waa xildhibaanka Cali Saleebaan, beelaha Cali Saleebaan wey. Sidaa daraaddeed la tashi badan, isweydiin badan, maxaan ku idhaahdaa, isweydiin badan, la tashi badan, tixraan badin badan, culimmadii, aqoon-yahamiintii, maxaa nabadoonnadii, dhammaan haddii la isweydiiyey, waxaa loo gartay ninkaas markii la arkay waxqabadkiisa, firfircoonaantiisa, waxqabadkiisa, aqoontiisa, waxaa laysku raacay oo loo gartay inuu arrintaas ammaanada loo dhiibtay in nin ka soo bixi kara inuu yahay.
Xildhibaan Maxamed Baari Shire oo aan aada u aqaan oo aada u firfircoon oo shaqadaa ka bixi kara, Ilaahay xilkaa ha u fududayo. Waxaan aqiin ilaa yaraantiisii wuxuu ahaa nin aada u firfircoon, hadduu weynaadana waaba ka sii fiicnaa. Dhammaan waa nin Cali Saleemaan xubintaa u matali karaa. Hadda dadka meesha jooga isugu yimina ma aha qoys.
Sida ii muuqata, Cali Saleemaan waa ku dhan yahay, waxaana maqbuula meeshii Cali Saleemaan ku dhan yahay. Nabadoon Maxamed Cilmi Dheere hadalkii haddaa igu soo leexiyey oo ahaa Ciisaa sheegaya beesha toddobaad, annagu beesha toddobaad waxaanu u naqaan ciddii khilaafka Cali Saleebaan ka shaqaysa.
Horta maxaa loo baahan yahay? Xildhibaan beel iyo bah iyo beled iyo baadiye yaqaan. Mid aan waxba aqoon oo aan dadkii kale aqoon hadda dal baranaya looma baahna. Puntland ay wada taqaan oo bulshada magac weyn ku yeeshay, diyaasbaro aan ku iman, xildhibaan karti buuxda leh, hogaamiye soo taray wax badan, birjeex aan baaqde noqon, bilaashan iskama hadlee, bareere xaqii bidhaansha, codkar aan bayr lahayn. Waxaa sifahaasna buuxshay Korneyl Maxamed Baari Shire.
Waa ka mug weyn tahay mid Cumar Cali ah, waa ka mug weyn tahay mid Cali Saleebaana, waa mid heer Puntland ah sida ka muuqata.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa xafladda ka hadlay xildhibaan Maxamed Baari Shire oo uga mahad celiyey nabadoonnada iyo siyaasiyiinta kasoo qayb galay xafladda lagu shaacinayay ka mid noqoshadiisa xildhibaanada ee baarlamaanka Puntland. Xildhibaanka ayaa sheegay inuu si daacada ugu shaqayn doono bulshada reer Puntland, uuna ugu adeegi doono si siman.
Aad baan horta marka hore idinku mahad celinayaa. Waxaan filayaa duco iyo dardaaran iyo wax kastaba waad i farteen. Kelmadda ugu horreysa aan leeyahay waa qaatay oo Ilaahay hortiisaan u qaatay, diyaar baana u ahay. Intaa waxaa iisii dheer, anu awal baan ku talagalay inaana xildhibaan qoys ahayn. Haddii ay waxtar noqoto iyo haddii ay waxqabad noqotona, waxaad ku tala gashaan oo aad Ilaahay hortiis aan la hortegaya dadkiinaan xildhibaanka lahayn inayna ka hormari doonaan.
Axmed Maxamed Khaliif, SBC, Boosaaso.
Musharax madaxweyne Puntland sanada 2019-ka, Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, ayaa lacag $50,000 dhan ugu deeqay guddiga loo xilsaaray dayactirka wadada dhex marta magaalada Boosaaso. Waxaana sii ambaqaadi doona waryahayaga Yuusuf Cabdishire.
Musharax madaxweyne Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye ayaa lacagtan oo dhan $50,000 waxa uu ku wareejiyey guddiga dayactirka wadada laamiga ah ee dhex marta bartamaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Musharaxu wuxuu sheegay inay waajib tahay in laga qayb qaato mashaariicda danta guud, gaar ahaana dhismaha wadooyinka, isagoo xusay in jidkani uu muhiim u yahay isku socodka dadka iyo gaadiidka magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Injineerku wuxuu dhinaca kale ballan qaaday haddii loo doorto xilka madaxweynaha Puntland inuu dayactir ku samayn doono dhammaan jidadka halbowlaha ah ee isku xira ganacsiga deegaanada Puntland.
Runtii waa nasiib darro waddadii halbowlaha ahayd ee meeshii manbicii dhaqaalaha, meeshu ka soo baxayay dhaqaalaha ee dowlad goboleedka Puntland, in waddadeedii ay sidaa u burbursanaato. Wax la aqbalin karo iyo wax la qaadan karo toona maaha. Waan ugu hambalyeynayaa ganacsatada iyo culimada isxilqaanka ay sameeyeen iyo dhammaan dadweynaha magaalada Boosaasood inay isku tashadaan oo waddada tan xaaladda ay ku jirto aan lagu sii daawan karin ay wax ka beddelaan. Marka runtii annaguna maanta waxaan leenahay waa idin garab taagannahay. Soomaalidu waxay yidhaahdaan in qofka walaalkaaya inaad soo booqatid oo aad xanuunkiisa la dareentid, waxaa la yidhi sidee tahay xanuunkaama qaadahe qalbigay u roon tahay. Marka in qalbigayagu idinla jiro baan maanta idinku nimi annaguna insha Allah biidni illaahi alkariim. Waddada waxaan u wadaa hadiyad kooban oo yar si ay Ilaahay hortiisa xujo noogu noqoto insha Allah biidni illaahi alkariim. Ummaddu saas ugu tashatay, maxaad kaga qayb qaadateen? Waxaan u wadaa maanta lacag yar oo $50,000 ah inaan waddada ugu deeqo insha Allah. Waxaa intaa ii dheer, sidaa la socotaan anugu musharax baan ahay. Haddaan xilka ku guulaysto Janawari 8-deeda 2019-ka, waxaan bulshada ugu bishaaraynayaa mashaariicda noocan oo kaleeta waa mas-uuliyad dowladeed weeye inaan bulshadu dhib dambe ayna ku arkayn ee waddada tan oo ay dhismin doonto iyada iyo waddooyinka la mid ah.
Dhinaciisa Sheekh Maxamed Macalin oo ku hadlayay afka guddiga dayactirka jidka Boosaaso ayaa u mahadceliyey musharaxa gacanta ka geystay mashruucan, isagoo Ilaahay uga baryey inuu deeqdan beddelkeeda miisaanka xasanaadka ugu kordhiyo. Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay xubno ka tirsan culimaa udiinka Boosaaso, qaybna ka ah guddiga dayactirka waddada halbowlaha ah ee magaalada Boosaaso.
Waa ka guddoonnay musharax Maxamuud lacagta uu noogu deeqay oo waddada lagu dhisayo. Aad buu noogu mahadsan yahay, mana aha markii u horraysay oo howlahan khayriga ah ee arrimaha bulshada uu ka qayb qaato, waana ku mahadsan yahay. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa wax ka fiican inuu ugu bedelo, meeshuu ka bixiyana ka badan u soo geliyo.
Waddadan sida horeyba loo sheegay, kharashkii ku bixi lahaa oo lagu bilaabi lahaa qayb ka mida waa ururinay, qaybta kalena ma aanan ka rajo xumayn. Sidaa haddaba naloogu ballanqaaday iyo si la mid ah baan rajaynaynay inay u dhammaystirmayso.
Bulshada islaaxul maaragtay in jidkaa la sameeyo oo maslaxada caamka ah, aad iyo aad waa u ducaynaynaa. Ilaahay sidii khayr leh ummaddaa khayr u leh, isagana khayr u ah, Allah waafajiyo.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa wixii oontiis ku deeqdo ba aragiis ku deeqa. Waxaan isleeyahay waddadan maanta iyo injineer Maxamuud Khaliif Xasan, runtii anu ducada i harta keliya waxaan leeyahay Allah barakeeyo, maalkana Allah barakeeyo, awlaaddana Allah barakeeyo, sida uu ummadda ugu adeegayana insha Allah khayr badan Allah siiyo.
Musharax Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa weli ku guda jira socdaal uu ugu magac daray Tashi iyo Tabasho. Socdaalkan ayaana ah mid uu musharaxu ugu kuurgalayo xaaladda guud ee dalka, islamarkaana uu kula kulmayo qeybaha kala duwan ee bulshada. Yuusuf Cabdishire, SBC, Boosaaso.
Musharax madaxweyne Puntland Jenaraal Khaliif Ciise Mudan ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso. Waxaa qodobkaasi faahfaahintiisa noo sii ambaqaadaya wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Maantana maantana madaxweynihii alla waa muuqdaa. Maantana maantana madaxweynihii alla waa muuqdaa.
Xaakimkii Ilaah baa xilli waliba mahadle, xaada maase aan galo. Adduunyada xanibantee xasilaynin abidoo xumaan la isku garabsaday, xaqa la isku ifee xinjirdaadin mooye xaal kaleba uu jirin. Ninka xalin kara ayaa xukunkeeda qaban kara waa Khaliif Xoreeye, xaashaalilaahi iyo xildhibaana taageer. Waa Khaliif Xoreeye, xaashaalilaahi iyo xildhibaana taageer. Puntland xaqeediyo xeerkeennii dhaqankiiyo xuquuqdii dadkeeniyo xeebaheenna bilicda le ninka noo xafidaya xukunkeeda gudan kara waa Khaliif Xoreeye, xaashaalilaahi iyo xildhibaana taageer.
Musharaxa madaxweyne ee Puntland 2019 Jenaraal Khaliif Ciise Mudan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Waxaana sidoo kale wafdigiisa ka mid ahaa Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir oo xil ka soo qabtay dowladda Puntland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso waxaa jenaraalka kusoo dhoweeyey maamulka degmada Boosaaso, kan gobolka iyo qeybaha kala duwan.
Ku soo dhowow magaaladii shacabka, ku soo dhowow magaaladii Ilaahay idankii khayraadka bad iyo berriba, ku soo dhowow magaaladaadii.
Amniga, amniga, amnigaan oran jirnay. Maanta nasiib wanaag waxa ah inaadan aanan amni kaala hadlayn. Waa tahay jeenaraal rugcadaaya, weliba takhasus u leh amniga magaalooyinka. Sidaa daraaddeed annagana sharaf bay noo tahay.
Musharaxa madaxweyne ayaa qaybihii kala duwanaa ee bulshada Khaliif Ciise Mudan uga warbixiyey socdaalkiisa magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxa uu sheegayaa Khaliif Ciise Mudan inta uu Boosaaso uu joogo inuu la kulmi doono isimada Puntland, qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxa uu sidoo kale sheegay in haddii uu ku guuleysto
oo magaaladan khuseeya. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan imaado dalka si aan ugu diyaar garoobo doorashada bisha Janaayo 8-deeda ee ka dhici doonta dalka, ee kambeynkii doorashadana aan u galo. Waxaana marayaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaana u aadayaa waxa weeye inaan dalka iyo dadka soo arko, si aan awalba u dhex mari jiray aan u dhex maro, meelihii aan seexan jiray aan seexdo. Waxaana inoogu muhiimsan waddankan inaanu ka shaqayno amnigiisa, dhaqaalihiisa, kaabayaasha dhaqaalaha sidii loo adkayn lahaa, inaanu ka shaqayno siyaasadda guud dalka. Madaxweynaha waxaan aada ugu dhaliilayaa inuu soo saari waayey ilaa hadda guddigii khilaafaadka, inay soo baxo liiskaasu si xildhibaanada wixii khilaafaad ka jira loo xalliyo. Guddigaas waa laga maarmaan. Madaxweynaha waxaan leeyahay waktigiyuu dhicin ka dhicin ummadda. Waxaana leeyahay murashaxiintu waa inay doorkooda ku yeeshaan xulidda guddiga khilaafaadka, waayo hal dhinac in laga xulaa maaha wax fiican.
Si loogu kalsoonaado kulligood oo dadku ay ugu mid ahaadaan.
Ugu dambeyntii, Khaliif Ciise Mudan ayaa salaan iyo weliba marxabeyn ugu tegey qaar ka mid a ismada Puntland oo hogaaminayay Boqor Burhaan Boqor Muuse, iyagoo iska xog waraystay xaaladda dalka. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Culimaaudiinka magaalada Boosaaso ayaa soo gebagabeeyey nadwo looga hadlayo dhibaatada ay leedahay lacagaha laaluushka loo bixiyo. Waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan mar kale inoo eegaya waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Masjidka Faadumo ee magaalada Boosaaso ayaa habeennimadii xalay waxaa lagu soo gebagabeeyey nadwo ku saabsan dhibaatooyinka ay keento lacagta laaluushka, iyagoo culamaa udiinku ay ku dheeraadeen waxay diinta Islaamka ka qabto oo qofka inuu qaato laaluushka. Culamaa udiinka ayaa ku baraarujiyey ummadda Islaamka inay ka waantoobaan qaadashada lacagta laaluushka, iyagoo sheegay inay tahay mid xaaraan ah. Waa kuwana qaar ka mid a culamaa udiinka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Laaluushku lacag keliya curaa caddaana ma noqdee, wuxuu geli karaa qofka oo dallacsiin loo samaynayo oo muqaabilka looga dhigo dallacsiin, qofka oo ma garanaysaayey dhul baa la siinayaa, dallacsiin baa la siinayaa, sharaf baa la siinayaa, shahaadaa la siinayaa. Waxaasoo dhan waxay noqotaa laaluushku way geli karaan. Sidaa daraaddeed wax kastoo nafaca oo maslaxa qofkaasi aanu mutaysan uu ku gaadhayo ayaa laaluush noqonaya. Marka waxaynu saa u leenahay si mujtamacu u noqdo mujtamac xalaala oo nadiifa, waa inaanay ku macaamilin wax kasta, waa inay cad yihiin, qofkaasina u mutaystaa. Taasi waa mid. Arrinka labaad oo ah in qofku uu wax u bixiyo si uu wax ka weyn uu meesha uga helo.
Burburkaas fasaadda waxaa keenay laaluushka, waxaa keenay fitankan, waxaa keenay iska hor imaadkan iyo arrintan. Waxay ahaan jireen dadka in lagu doorto diintiisa iyo dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan in lagu doortay ahayd. In la yidhaaho yaa aniga waxay soo qabqaban kara nimankaa la keeno. Marka nimankaasi fasaad bay arrada dhigeen. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa. Nimanka waxaa ka shaqeeyey oo in la doorto rabay, nimankaasi fasaad bay sameeyeen, burbur ay dadkii kala geeyeen bay sameeyeen.
Koobi nasaaix dhowr ah in la abaabulo ama la sameeyo. Maxaa looga hortegi karaa? Horta hay-ad la dagaalanta fasaadka in la sameeyo, weliba midka doorashooyinka. Anuu markaan fakeray waxaan is waxaa fiicnaan lahayd xildhibaanada maalinta la gelayo, madaxweynaha la dooranayo, maalinta ku xigta magacyadooda in lagu dhawaaqo, inta ka horraysa in la qariyo, oo haddaan wax kale la samayn karin jaaniska in lagu celiiriyo. Ya hadda jaan nin walba xildhibaana waa la ogyahay, waaba la kala gadanaya mar hore, safqadii hadda waa socotaa. Marka si looga badbaado in waktiga la iclaaminayo la yareeyo, hay-ad fasaadka la dagaalanta la abuuro, in la sameeyo tawciyo caama, wadaadada, cid kasta, ummaddu, in dadka waxaan dhaqan xun weeye dadka laga wacyigeliyo, in dadka munaasabka meelaha ku habboon la geeyo xagga dowladda. Qof walba haddii qof walba meel ku habboon haddii la geeyo, laaluus dadku ma qaadanayaan. Mushaarka dadka in loo badiyo, cuquubaad in la keeno. Innagu hadda maynaa maqal weli Soomaaliya malay hadda ina wax yar yar bilowdeen. Weli maynaa maqalin qof maxkamad lagu soo taagay xoolo dowladeed buu dhacay. Weli ma maqasheen? Weli maynaa maqalin maxkamad lagu soo taagay mu'asaso ama tacliimiya ama nooc kalaa buu xoolo uu ka dhacay maxkamad lagu soo taagay. Waxba laga baqi maayo. Marka qof mushaar xun oo 500 iyo baad siinaysa. Midda kale, waxaa laaluushka sahlay oo dhibaato ah mushaarka shaqaalaha la siinayo. Ninka Soomaaliga askariga ah oo la rabo inuu dhinto oo mushaarkiisu $100 ka yaryahay, oo ninka Ugandhayska ama Kenyaatiga ama Jabuutiyaanka oo aan ka tababar badnayn kana aqoon badnayn uu kunka doolar qaato, hadhow 10-ka doolar inuu qaato maxaa diidaya? Marka in dadka wax ku filan la siiyo, culimmadu maxaa way sheegeen, in la casilo shaqada laga eriyo, inay ceeb ku dhegan noqoto oo qofka laaluush ama fasaad maaliya lagu ogaado dalka usan shaqada ma ka qaban.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warka warbaahinta SBC oo si toosa idinkaga imanaya SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ahaa Siya Xaaji Jaamac. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa daawadayaashayada sharafta lahow, sidaa iyo ammaano Allah.